Walaa Somaliland baa jirin, walaa Isaaq baa jirin, walaa cid kalaa jirin. Waxa weeyaan raggaa dhiiggoodii ayaynu ku fadhinaa. Haddaa qabyaalad iyo qudhun yar iyo waxaa aamintaan, wallaahi inaad dub raadin doontaan. Sidaa uma qoslayno, uma wanaagsanaanayno.
Laakiin waxaan leeyahay shacbiga Somaliland oo baraaruga. Cabdulqaadir Koosaar wuxuu ahaa markuu dee hoggaanka ciidanka hayey, wuxuu ahaa ninkii bilaabay teknikada waxaan la yidhaahdee lagu faano in baabuurta qoryo la saaro. Baabuurtaa qoryaha la saarayey kuwo SNM lahayd iyo kuwo soo iibsatay midna ma ahayn. Waxay ahaayeen kuwii jaadlayaashu ay jaadka ku soo qaadi jireen bay ahayd. Halkaa waxaad ka garanaysaa in xoogga shacbigu meel kastaanu joognay na garab taagnaa, tamar kasta uu lahaana uu nagu taageerayay in halgankani uu socdo. Markaa halkaa waxaad ka fahmaysaa halganku inuu ahaa halgan shacbi oo gundheer. Waxa weeyaan waxaan ku soo gunaanadayaa, war halgankan intaasoo ruux baa u naf waayey, intaasoo mas'uul baa godka galay. Maantana halkaynu taagannahay waa aragtaan. Anigu libisa siin maayo, weligiina waxaan qabtay kuma faanin. Halgamayaashii saaxiibaday ahaana lib siin maayo, laakiin waxaan leeyahay shacbiga Somaliland oo baraaruga.
Haddaan dhiig loo hurin, dhiiggaa dadka qaaliga ah, raggaa aynoogu qaalisanaa dhiiggoodii ayuu waddankan ku xoroobay. Waa kuwa iyagoo carruur ah ku dhintay ee naftooda inoo huray ee inoo hibeeyey. Laydhkaasu ma shidnaadeen, laamiyadaana lama mareen, waxaasoo baabuurina Hargeysa may joogteen. Waa tii gaadhiga Land Cruiserkaa la iska qaadayey. Waxa weeyaan dhiiggii raggii qaaliga ahaa ayaynu halkan ku fadhinaa oo nabadgelyadaa ku fadhinaa oo aynu ku naano oo aynu Somaliland kula baxnay. Walaa Somaliland baa jirin, walaa Isaaq baa jirin, walaa cid kalaa jirin. Waxa weeyaan raggaa dhiiggoodii ayaynu ku fadhinaa. Ibraahim Koodbuur wuu ka sii yaraa, waa arkayseen. Waxaan ku yidhi nin maalintaa ceralihi naguma jirin. Raggaas wuxuu naftooda u bixiyeen ee loo dilay ee aakhire u qabteen waa inuu dalkanu dal noqdaa. Dalkan iyo dadkanu waa inay ummad noqdaan oo dad jira noqdaan. Waxa weeyaan wixii taariikhdii badnayd Axmed Baraa ka soo sheekeeyey. Waxa weeyaan xaalad kastoo adag Cabdilqaadir intuu noolaa. Waxaan ka soo qaadayaa maalin Xabashidu Haragwaafi ninka la yidhaaho, alla yarxame, ee mujaahidka ahaa ayaa gaadhi Ciisuhu leeyahay ka haystay oo la gubay. Maxamed Kaahin waa kaase, wuxuu ahaa ninka saddexaad. Aniga iyo Cabdilqaadir Koosaar iyo Aadan Shiine Food iyo Jaaladiid baanu nahay iyo Xasan Ciise. Dabeedna gaadhigii haddaa ku keeni weydaan buu yidhi wiig tallaabaan idinka qaadaya. Haddaba waa jana yaroo ciidan haysta. Waxaan malay Aadan Shiine ninkii la hadlay ku yidhi, war dee jana yaroo ciidan haystaa tahay, ummad baanu heshiis kula jirnaa. Waanu shirro, waxaanu ku nidhi, waaryaadhahayn sow caynkaa inaguma lahaa. Haa, aqoon-yahankii iyo saraakiishii ayaanu shirinay. Dabeedna waxaa la yidhi, halkaaba haddaynu marayno, war waddankeennii aanu iska gallono ku dhimanno, waddankeennii aynu ku dhimanno, meeshan waxbaynooma yaaliin.
Dabeedna waa tii aanu soo gallay. Maxamed Kaahin waatuu bariga galay, anna meesha dhexaan tegey, Cabdilaahi Askarna galbeedka. Maalintaasay dib noo raadiyeen. Maalintaa ayaa aanu iyagoona raadinayaanu Jigjiga ugu tagno, gaadhi nagu qaadano. Siilaanyo, Cabdilaahi Askar, Cabdisalaan Yaasiinkan waa Maxamed markaa guduhu ku jiraa, buurihii buu ku jiraa. Dabeedna aan Maxamed Kaahin daboolanu nidhi, yaan Maxamed de keligii cidlo laga heline. Nasiib wanaag waa tii roobkii weynaa daayey ee uu ku soo baxay. Dagaalkii dambe aanu ku talagalay inaanu isaga ku daboolo, waxbaabuu ka hoggaamiyey oo waataynu hubka badan kaga soo qabannay. Waxaan leeyahay Cabdilqaadir mar walba raggii ugu qiimaha badnaa ee hoggaaminaya, ama ciidan ha ahaato ama siyaasad ha ahaato ama sidii lagu xoroobi lahaa ee daacadda ka ahaa buu ahaa. Waxaan leeyahay u duceeya, wax kale ma gaadhsiin karno. Waa mujaahidka, Ilaahay godka how nuuro. Kelmadun baan idinkula dardaarmayaa: war hooy, qabyaaladdaa iska daayo, ilaashada dhulkiinna. War hooy, dhulkiinaas mar dambe iga walayna 100 sano la raadin doono hadduu maanta idinka fakado. Haddaa qabyaalad iyo qurun yar iyo waxaa aamintaan, wallaahi inaad dub raadin doontaan. Sidaa uma qoslayno, uma wanaagsanaanayno.